Weeraradii iyo colaaddii u dhexaysay waddamada Iiraan iyo Israa'iil ayaa gashay maanta oo Sabtiya maalintii sagaalaad, iyadoo habeenkii xalay ahaa iyo waaberigii la iswadaarsaday weeraro kala duwan ee ka dhana labada dhinacba. Gantaallo ay Iiraan ku tuurtay gudaha dalka Israa'iil ayaa la arkayey ee dhismo ku yaala bartamaha magaalada Tel Aviv oo markaasi dabka uu ka baxayo, iyadoo wararku ay sheegayaan gantaallo kalena in lala beegsaday goobo kale oo ku yaala waddanka Israa'iil. Israa'iil fahanteeduna waxa ay sheegatay inay weeraro ku qaaday gudaha waddankaasi Iiraan, sida magaalo lagu magacaabo Qoom oo la sheegay qof 16 jira iyo laba qofood in markaasi labaduna ay dhaawacantay, qofkuna uu ku geeriyooday. Iiraan waxaa kaloo ay sheegatay weerarada ay qaaday inay ku bartilmaameedsatay magaalada lagu magacaabo Isfahan oo ka mid a meelaha lagu sheego in hubka nukliyarka ahi uu yaalla waddankaasi Iiraan. Ilaa iyo haatan diblomaasiyadda xaggeeda looma ruqansan marka la fiiriyo maalintii sagaalaad iyo weerarada labada dhinac, iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Israa'iil uu ku goodiyey amaba uu ku hanjabay inay sii ballaarin doonaan, muddo dheerna ay qaadan doonto ololahooda dhinaca weerarka ka dhanka ah dalka Iiraan. Laakiinse Iiraan uma jixin jixin oo waxa ay ku jawaabtay in weerarada ay qaadayaan aanay ahayn gardarro, balse ay tahay inay ku difaacayaan qarannimadooda iyo dadnimadooda, ayna weligood iyaguna wadi doonaan gantaalada iyo daroonada kala duwan. Dhinaca kale, maalintii shalay magaalada Jeneeva waxaa ku kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan iyo wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Jarmalka, Faransiiska iyo UK, iyagoo ka wada hadlay sida ay suurtagal ku tahay in cagta loo dhigo weerarada iminka socda ee Israa'iil iyo Iiraan, iyo in Iiraan ay ku soo laabato miiska wadahadalka nukliyarka kala dhexeeya waddanka Maraykanka. Laakiinse wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxa uu si fudud ugu jawaabay in aanay joojin doonin weerarada ay wadaan, wadahadalna aanay geli doonin inta ay Israa'iil waddo, oo ay sheegeen haddii Israa'iil weerarada gardarrada ah ee ka dhanka Iiraan ay joojiyaan inay markaasi suurtagal tahay in fursad la siiyo daaqadda ama wadiiqo lagu gaari karayo dhinaca horumarka iyo wadahadalka nukliyarka ee Ameerikaanka iyo Iiraan markaa hore ugu socday. Warar dambe maanta oo Sabtiya soo baxay waxa ay sheegeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan in uu joogo oo uu tegay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaa uu kula kulmayo wafuud ka socota Jaamicadda Carabta oo dabcan laga wada hadlayo arrinta soo korortay iyo weerarada Israa'iil ee ka dhanka Iiraan. Lama oga in ay suurtagal noqon doonto in dowladda Israa'iil la ogoleysiiyo inay weerarada ay joojiso si markaa wadahadal loo bilaabo. Dhinaca kale, warar ka imanaya dhinaca waddanka Iiraan iyo weliba hay-adda dhinaca atomikada ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee fadhigeedu yahay dalka Australia ayaa hogaamiyahooda oo lagu magacaabo Rafael Grossi waxa uu sheegay in ay jiraan shucaac iyo weliba arrimo kale oo laga arkay meelo ka mida dalka Iiraan, gaar ahaan goobaha nukliyarka, taasoo loo arki karayo inay waxyeello u geysan karto bini'aadamka iyo weliba degaanka. Marar badan ayay dowladda Iiraan waxay ku celcelisay in nukliyarkooda aanu ahayn mid dhibaataynaya bini'aadamka oonu hub ahayn ee uu yahay mid rayidka iyo nabad markaa loo adeegsado. Laakiinse Ameerikaanka iyo xulafadiisa sida Israa'iil waxay mar walba ku celceliyaan inay haysato dowladda Iiraan nuclear oo ay mar walba weerar soo qaadi karto. Laakiinse dhinaca Washington, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa beeniyey hadal ay jeedisay agaasimaha amniga iyo mukhaabaraadka ee waddanka Maraykanka, haweeneyda ah oo ka hor hadashay marka la fiiriyo Koongareeska dalka Maraykanka, oo hadalladeeda ay ku jireen iyadoo ku celcelisay in dowladda Iiraan aan loo haynin wax markaasi markhaatiya inay haysato hubka nukliyarka ah. Laakiinse arrintaas uu ka daba qaatay madaxweyne Donald J Trump oo uu sheegay haweeneydaasi way khaldaneed markii ay dhahaysay wax markhaatiya looma hayo, ee markhaati buuxa ayaa loo hayaa, buu yidhi Donald J Trump, Iiraan inay haysato marka la fiiriyo hubka nukliyarka ee waxgumaada. Dhinaca kale, waxaa la arkaya dad badan oo iyagu ka baxaya dalkaasi Iiraan oo tallaabaya xuduudda Iiraan Armeniya ay la leedahay, oo loo tirinayo dadkaasi dhammaantood inay u badan yihiin dad haysta dhalashooyin kala duwan ee waddamada dibadda ah. Dadku waxa ay kiraysanayaan gawaari iyo tagaasi, iyadoo weliba dhulka u dhexeeya Iiraan iyo weliba Armeniya uu yahay dhul saxaro ah oo wax dhirihi aanay ku oolin, oo bustiisuna ay badan tahay, kuleylkiisuna uu markaa badan yahay, siday warbaahinta u sheegeen dad badan oo carruur wata oo iyagu marka aagga maraya u dhexeeya iyo xuduudda Armeniya iyo weliba dalka Iiraan. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba xaaladda iminka 9-ka maalmood jirsatay ayaa u muuqata midaan weli istaagaynin, mar haddii ay ku goodinayaan ama ku hanjabayaan reer Israa'iil madaxdooda gaashaandhigo in ay wadi doonaan weerarada. Marka la fiiriyo Iiraanna ay sheegtay.
Inta weerar gantaalla ka imanayaan dhinaca waddankaasi Israa'iil, in Iiraan iyaduna aanay gacmaha ka laaban doonin oo ay weeraradeeda si joogtaa ay markaa u wadi doonto. Dhinaca kale, marka la fiiriyo arrintan iyada ah ee Iiraan iyo Israa'iil oo 9 maalmood keliya iminka socota, ayaa waxaa jirta arrintii kale ee 20-ka bilood iyo ka badan socotay ee dhinaca Gaza, oo weerarada lagu bilaabay 7-dii Oktoobar 2023 reer Gaza iyo reer Falastiin, taasoo aan loo aaba yeelaynin, gaar ahaan wakhtiyadii ugu dambeeyey maalin walba dadka la laayo safka ugu jira cuntada, iyadoo hay-ada Maraykana iyo Israa'iil ay sheegeen cuntada inay qaybinayaan, laakiin aanay ahayn qaabkii iyo sidii ururada gargaarku ay wax u qaybin jireen. Taasi waxa ay keentay dad badan oo Gaza jooga dhinaca bartamaha, waqooyiga iyo weliba dhinaca koonfurtu inay maalin walba ay haleesho xabadda ka imanaysa daroonada iyo taangiyada, iyadoo Israa'iil ayna u aaba yeelaynin oo dadka safka ku jira macluusha iyo gaajadu ay hayso iyo daawala-aantu ay maalin walba ay dilaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayey ilaa 40, ilaa 30, ilaa 50 maalmo isku xiga oo dadka si aada loo leynaya, laakiin wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay sheegtay tan iyo dhammaadkii May ilaa maalinka maanta ah ilaa 400 dad ka badan bilaa macno in loo dilay, dhaawac badanina uu markaasi jiro. Midowda Yurub ayaa iyagu waxay ka dayriyeen xaaladda xuquuqda bini'aadamka ee Israa'iil marka la fiiriyo dhibka ay ka wado dhinaca Gaza. Waxaana jira guddi ka tirsan Midowda Yurub oo baarayay wakhtiyo dambe arrimaha ku saabsan dhinaca xuquuqda bini'aadamka iyo uhelinta mabaadi'da dimuqraadiyadda. Warbixin ay diyaariyeen ayaa jirta oo ay hormuud ka ahayd 17 waddan oo reer Yuruba oo Midowda Yuruba oo waddanka Netherland uu hogaaminayey, taasoo ay soo gebagabeeyeen marka la fiiriyo xogta ay soo ururiyeen oo ku saabsan guud ahaanba marka la fiiriyo ku tumashada xuquuqda bini'aadamka iyo inaan loo helin dimuqraadiyadda marka laga hadlayo dalka Israa'iil iyo qaabkay u dhaqmeen. Warbixintii Midowda Yurub ay soo ururiyeen ayaa waxa ay tahay mid la dhegaysanaya maalinta Isniinta ee soo socota ee magaalada Brussels, halka ay ku kulmi doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, oo la filayo warbixintaas inay halkaa ka jeediso madaxa siyaasadda dibadda iyo amniga ee Midowda Yurub, haweeneyda lagu magacaabo Kaja Kallas. Midowda Yurub iyo Israa'iil heshiis ayaa jira ay wada gaareen sanadku markuu ahaa 2000, oo iminka laga joogo 25 sano, oo ku saabsanaa dhinaca xuquuqda bini'aadamka iyo mabaadi'da dhinaca dimuqraadiyadda, iyadoo ay sheegeen Midowda Yurub 27-ka waddan oo wada saxiixa mooyaane inaan laga bixi karaynin heshiiskaasi isaga ah, dhan walbana laga rabo inay ilaaliyaan. Laakiinse iminka ma muuqato inay isku raaci karaan 27-kuba in waxyeelo ay jirto iyo kutumashada xuquuqda bini'aadamka marka la fiiriyo qaabka iyo siday u wajihi karaan iyagoo wada jira in arrimo ka dhana lagu eedeyn karo waddankaasi Israa'iil. Wakaaladaha wararka ee Reuters iyo AFP wariyaal ka tirsan ayaa waxay isku dayeen inay warbixintan wax ka weydiiyaan wakiilka amaba ergeyga Israa'iil u fadhiya Midowda Yurub, laakiin wax jawaaba haba yaraatee kama aanay helinin. Marka haddaba la fiiriyo arrinkan Midowda Yurub, iminka waxay u muuqataa in la doonayo in ay ka fadhiistaan maalinta Isniinta ah oo warbixintana lasoo gudbiyo, kadibna la ogaado waxa ay ka yeeli karaan iyo go'aanka Midowda Yurub uu ka gaari karo heshiiska u dhexeeyey iyaga iyo reer Israa'iil ee la gaaray 2000. Maaha oo keliya Midowda Yurub qolyaha isku daya dhowr jeer inay baaraan ama eegaan xuquuqda bini'aadamka kutumashadeeda dhinaca Gaza marka la fiiriyo iyo reer Falastiin iyo Daanta Galbeed ee arrimahaasi oo dhan lagu eedeyn karayo Israa'iil ciidamadooda. Laakiinse Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qolyaha u qaabilsan xuquuqda bini'aadamka ayaa dhowr jeero hore warbixinno ay soo gudbiyeen ku sheegay xaalad murugsan inay ka jirta guud ahaanba aagga oo dadka lagu laynayo marka la fiiriyo xabadda iyo daroonnada iyo weliba taangiyada ka sakow, loo diido cuntada dhinaca bini'aadanimo, loo diido daawada, loo diido biyaha iyo loo diido shidaalka, taasoo keentay hubka laftiisa lagu dilaya ka sokow cuntada loo diidaya iyo daawada loo diidaya inay ka dhigan tahay in qaabkii hubka oob kale loo adeegsado oo acduutinimo lagula kaco marka la fiiriyo dadka reer Gaza. Ma jiraan wadamo caalamka ah oo isku daya inay ka hortagaan gardarrada Israa'iil ee 20-ka bilood socota ee lagu gumaadayo dadka masaakiinta ee aan waxba galabsan ee marba dhinac loo ceyrsanayo, kumanaanka la laayay iyo kumanaanka la dhaawacay mooyaane kuwa kale ee markaasi iyagu sida ba'an dhibaatada u qaba iyo baahida gaarka ah. Iminka qaybinta la sheegayo cunta ayaa la qaybiyaa ee kambaniyada gaarka ee Maraykanka iyo Israa'iil ma muuqato inay tahay mid si caadiya wax u qabata, laakiin taa beddelkeeda dadka waxaa loo qaybiyaa hubka taangiyada iyo daroonnada, sida ay sheegeen dad badan oo goobjoogayaal ah oo iyagu ku sugan aagga. Lama oga xaaladda iminka Iiraan iyo Israa'iil maalintii sagaalaad halkii cag dhigi doonto.
Iyadoo ay biirsatay middan 20-ka bilood socota ee Gaza iyo xaaladdu sida ay tahay 2da toddobaad ee Donald J Trump uu ka dhawaajiyey inuu ka fiirsanayo, fursadna uu siiyey reer Yurub oo la shiray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo lagu xiray shuruudda in marka hore Israa'iil ay joojiso weerarada si wadahadal loogu laaban karo. Kulanka maanta oo Sabtiga ka dhacaya Istanbul ee reer Iiraan, wasiirkooda arrimaha dibadda, iyo marka la fiiriyo ururka Jaamacadda Carabta iyo dadaallo kale oo la wadaaba, halka ay markaa ay ku dambayn karayaan. Belo iyo dagaal hore ayaa loo sheegay, af la qabta ay leeyihiin ee daba la qabta male. Wixii warar ee ku soo kordha guud ahaanba arrimahan cakiran ee Israa'iil iyo Iiraan iyo xaaladdu sida ay noqoto, wararkayaga dambe biidnillaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee waqooyiga Amerika.